Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imanaysa magaalada Washington.
Waa subaxnimo Khamiisa oo bisha Disembarna ay tahay 13 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda saakana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Sahra Cabdi Axmed iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdi Xasan.
Qodobada idaacadda iyada saaki caalamka ku maqli doontaan waxaa dhegeystayaal ka mid a xiisadii siyaasadeed ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya weli halkeedii taagan, iyadoo la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanku ka soo guuray hoygiisii xarunta madaxtooyada.
Aaday nasiib darro tahay in guddoomiyaheenu uu dabinkaas ku dhaco. Guddoomiyaheenu madaxweynihii lama haysto, prime minister lama haysto, guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad lama haysto.
Horta muhiimad waxaa muhiima in la fahmo guddoomiyaha golaha shacabku dhex buu yahay golaha oo dhan. Mucaarad ka soo saarayna meesha ma jira, isagaa keligii kasoo baxay. Mucaaradku waxay ugu tagaanuun sida muxaafidku ay ugu yimaadaan.
Waxaan kaloo idiin haynaa arrin ku saabsan dhegaysiga dacwad ka dhan ah saddex nin oo loo haysto weerar masjid ku yaala Bloomington oo halkaasi ka bilaabatay dacwadeyntooda.
Waxaad kaloo maqli doontaa ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May oo ka badbaaday cod kalsooniya oo xubnaha xisbigeeda Conservative-ku uu qaaday.
Qodobadaas iyo kuwo kaleba idaacaddeenna subaxnimo ayaad ku maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Wadahadallada looga hadlaya dalka Yemen ee uga socda dhinacyada dalka Sweden ayaa waxaa lagu wadaa in Khamiista maanta ah lasoo gebagabeeyo, waxaana dhexdhexaadiyaasha iyadoo ay dhexdhexaadinaysa Qaramada Midoobay ee rajeynaysa in horumar laga sameeyo arrimo dhowra. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ka qayb galaya wadahadallada maanta magaalada Stockholm ka socda si labada dhinac ay ugu dhiirigeliyaan inay meesha la gaaray horey looga sii socdo. Dalka dowladda Yemen ee Sacuudiga uu taageero iyo sidoo kaleeto kooxda Xuutiyiinta ah ee iyaga Iiraan ay taageerto ayaa durbaba waxay ku heshiiyeen in maxaabiista la isweydaarsado. Warbixinada shirka looga hadlayo ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ay aad isugu dhow yihiin in ay ku heshiiyaan in la furo gegida duyuuradaha ee magaalada Sanca, islamarkaasina la bilaabo dhoofinta saliidda iyo gaaska si dalkaasi uu u helo lacagaha caddaanka ah ee uu aadka ugu baahan yahay.
Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa ka badbaaday cod kalsooniya oo loo qaaday. Miss May ayaa xilka sii joogi doonta, mar dambena aan la kulmi doonin loolan dhinaca hogaaminta ilaa muddo sannada. May ayaa Arbacadii shalay heshay 200 oo ogolaatay iyo 117 diiday codadkii xisbigeeda Conservative-ka. Kulan ay albaabadu u xidhan yihiin oo sharci dejiyayaasha Conservative-ku yeesheen ka hor intii aan codka la dhiiban ayaa Miss May ay ka sheegtay in xilka ay ka degi doonto ka hor doorashada la filayo inay qabsoonto 2022-ka, tallaabadaasi oo loo malaynayo inay ku caawisay inay hesho codadka sharci dejiyayaashii aan markii hore go'aansan dhanka ay u codayn lahaayeen codbixintaas oo qarsoodi ahayd. Halkaad nagala socotaanna waa VOA Washington. Wararkaasna waxaad kala socoteen idaacaddeenna saaki iyo caalamka. Aan ku bilownay oo aan tagna magaalada Muqdisho. Xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaan weli deganayn xilli waraaqo isburinaya oo ka hadlaya mooshin madaxweynaha laga keenay inuu sax yahay inuuna sax ahayn ay soo wada saareen guddoomiyaha baarlamaanka iyo xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca mucaaradka ayaa sheegayay in guddoomiyaha baarlamaanku ka soo guuray aqalkii madaxtooyada uu soo degay bartamaha magaalada, halkaasoo sida ay xubnaha mucaaradku sheegeen uu ku qaabilay xildhibaano xalay habeenkii xalay ahaa. Dhinaca kale, waxaa xalay magaalada Muqdisho laga dareemayay dhaqdhaqaaq diyaargarow la sheegay in lagu soo dhoweynayay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, inkastoo aan weli arrintaasi la hubinin waa imaanshaha madaxweynaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho iyo dhinaca siyaasadda iyo imaanshaha madaxweynaha Eritrea Waxaa warbixinta nooga diyaarisay wariyaheena Zahra Cabdi Axmed.
Weli magaalada Muqdisho waxaa ka muuqda in xildhibaanadu ay kala qaybsan yihiin aragti ahaan mooshinka laga keenay madaxweynaha, taasina beddelkeeda ay noqotay siyaasad saameyn ku yeelatay guud ahaanba guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka oo laba u kala qaybsan. Waxaa xalay la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka uu kasoo guuray xarunta madaxtooyada aqalkii uu ka deganaa, kadib markii sida la sheegay uu ku dareemay halkaasi in xildhibaanada asaga ku aragtida isugu imaan karin, islamarkaasina uu ka degay guri ku yaala kilomitir 4 dhinaceeda. Waxaana la sheegay in xildhibaanada qaarkood xalayba ay gurigiisa tageen. Waxaan weydiiyey se xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir haddii guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaanada ku aragtida ee mucaaradka ah ee iyagu usoo rareen banaanka si markaasi ay uga helaan meelo ay kula kulmaan sida ay ku doodayaan dhanka kaleba.
Muhiimadda waxaa muhiima in la fahmo guddoomiyaha golaha shacabku dhex buu yahay golaha oo dhan. Mucaarad ka soo saarayna meesha ma jira, isagaa keligii kasoo baxay. Mucaaradku waxay ugu tagaanuun sida muxaafidku ay ugu yimaadaan meesha uu guddoomiyaha golaha shacabka uu degan yahay, maadaama oo ay siyaasad naga dhexayso, maadaama uu yahay dee ninkii ugu sarreeyey labaada dalka, maadaama uu yahay guddoomiyihii golaha shacabka. Mucaaradkuna way u baahan yihin, muxaafidkuna way u baahan yihin. Marka waxaa waajiba in la arko oo loogu tago meelaha uu degan yahay. Qaybun bay ka tahay oo arrintaasi maamulka iyo arrimaha siyaasadeed ee golaha shacabka. Umalayn maayo marka in mucaaradka gaar loogu eedeyn karay. Annagu waxaanu ognahay inuu halkan yimi uu iraadadiisa ku yimi, cidina aanay ku qasbin ama aanay ugu yeerin inuu halkan yimaado. Isagu markii uu arkay cadaadis ka saaran inuu yahay midaan loo dulqaadan karin inuu meesha.
Waxaase dhanka kale xildhibaanada ku dhow madaxweynaha uu ka mid yahay xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre aan weydiiyey ayagana in bal dhankooda guddoomiyaha baarlamaanka culays ay saareen ay sabab u noqotay in uu ka guuro xarunta madaxtooyada.
Guddoomiyaha guriga ugu sharafta badan ee ku yaalo mataqaana guriga madaxweynaha dhinaciisa ayuu degan yahay, cid ka bixisayna ma jirto. Nimankan muxuu ahaa mucaaradka ayuu si nasiib daraa daba kacay. Meel makhaayad ay dejiyeen oo runtii aan qurux badnayn, dhinacna xisbi ka degan yahay oo xisbi degan yahay, si haybada Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed loo dilo. Aaday nasiib darro tahay in guddoomiyaheenu uu dabinkaas ku dhaco. Guddoomiyaheenu madaxweynihii lama haysto, prime minister lama haysto, guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad lama haysto, guddoomiye ku-xigeenkiisii labaad lama haysto, xogeyaha baarlamaanka oo bureaucratka waddanka jira qofka ugu weyn ah lama haysto, xildhibaanada oo majority-ga ugu weyn, cadadka ugu weyn lama haysto.
Haddaba ka sokow taasi, weli waxaa halkeedii kasii taagan mooshinkii horey looga keenay madaxweynaha ee xildhibaanada qaarkood ay keeneen, kaasi oo lasoo bandhigi la'yahay sida uu yiri xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir, sababo la xiriira amniga iyo wakhtigan oo ay ku habbooneen arrimo siyaasadeed awgeed, laakiinse xilliga dhow la sugayo in lasoo bandhigo.
Marka mooshinka horta processkii iyo habraa procedurkii iyo habraaci rasmiga ahaa ayuu maray oo lagu qabtay. Waxaana reebanba oo ay reebantay xataa in maaragtay laga doodo furitaankiisa. Dalkan lama furi karo ilaa maalinta laga doodayo golaha shacabka la horgeeyo. Arrimo amni daraaddeed, arrimo siyaasadeed daraaddeed, waxaa la rabaa inuu xirnaado oo maalinta golaha la horgeeyo dadka magacyada soo gudbiyey meesha laga akriyo, lagu hubiyo. Marka qofka jabsaday ee u dhacay ee dalkii soo kala faqay ee dadka magacyadoodii eegay, annagu waa la yaabanay xataa in yani ay arrintaasi dhacdo ayaaba qaldanba. Mana qabo hadda dadkan sidan loo sheegay haddii ay jiraan oo saxaafadda ku aragteen dad yidhi kuma anaan jirin, qof la qasbay dadka kuma jirin. Qof waliba isagaa iraadadiisa ku saxeexay, qof waliba isagaa qanaacadiisa ku qancay in madaxweyne Cabdillahi Maxamed Cabdillahi Farmaajo ay tahay in laga keeno xilka qaadis.
Ka gadaal markii xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in lagu been abuurtay magacyadooda, ayaa isna dhankooda waxa ay ku doodayaan xildhibaan Goodax Barre in mooshinkaasi uu buray oo aysan jirin wakhtigan tiradii markii hore la sheegay.
Mooshin ka dhan ah xilka madaxweynaha marka la keenaayo, horta marka u horeysa waa inay sababaysan yahay oo sabab dastuurka waafaqsan waa inuu leeyahay. Sababtaasuna waa labo oo mid saddexaad ma aha. Madaxweyne waa inuu khiyaano qaran sameeyey, dastuurkana uu si bareer ah u buriyey. Madaxweynuhu waa astaanta qaran, dastuurka ayaana muxuu ahaa loogu talagalay in mas-uuliyadda saaran awgeed difaac fiican uu siiyo. Labadaas ayaa lagu soo koobay, labadii midna ma sugnaanin. Qalbi Dhagaxa iyo muxuu ahaa Eritrea, Ethiopia sheekadeeda iyo waxa noocaasa in madaxweynehi iyo astaanta Soomaaliyeed lagu soo weeraro waxay iska ahayd dulmi.
muxuu ahaa gacan ajaanib ay ka dambayso loona soo maray dadkan. Markii horeba mooshin jira ma ahayn.
Isla arrimaha jiritaanka mooshinka iyo in uu jabay oo xubnihii horay magacyadooda loo soo gudbiyey qaar badan oo ka mida sida la sheegay ay sheegeen in lagu been abuurtay, waxay abuurtay xiisad kale kadib markii xogayaha guud ee baarlamaanka uu soo saaray waraaq uu ku sheegay in mooshinkaasi uu buray, halka guddoomiyaha baarlamaanka oo asna waraaq ka soo daba saaray uu ku sheegay waraaqdiisa in weli halkiisa uu yahay mooshinkii xildhibaanadii keenay ee saxiixayna ay sideedii tahay. Xiisadda weli ka dhex aloogsan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda federaalka ayaa waxa ay xalay misna kusoo beegantay iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socdeen howlo la sheegay inay yihiin qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo la sheegay in uu maanta Muqdisho tegi doono. Waxaana imaatinkiisa booqasho ee Soomaaliya Isaias Afwerki ay kusoo beegmaysaa iyadoo qodobada ay xildhibaanada ka keenay mooshinka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku eedeeyeen arrimo la xiriira sidoo kaleeto qodobada midkood eedaha ku saabsan in madaxweynaha uu heshiisyo qarsoodi ah uu la galay wadamada Itoobiya iyo Eritrea.
Aad bay umahadsan tahay Saare Cabdixmed oo nala socodsiinaysay warbixintaas. Halkaad ka dhegeysanaysaanna waa VOA Washington.
Weli waxaad naga dhagaysanaysaan laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da. Haatana London. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa maalinkii shalay ahayd waxa ay ka baxsatay cod kalsooni ah oo xubnaha baarlamaanka ay xisbigeeda ay ku qaadeen. Mrs May ayaa xilka ra-iisul wasaarenimo si aan muran lahayn usii hayn doonta ilaa iyo inta laga gaarayo sanadka dambe ee 2019-ka. Ra-iisul wasaare May ayaa waxaa hor yaallo in ay ka miro dhaliso qorshihii lagu magacaabay ee Brexit ee uu dalkeedu kaga bixi lahaan iraahdee wadamada Midowga Yurub ku bahoobay. Haddaba faahfaahinta codayntii shalay iyo ra-iisul wasaare May waxa horyaallaba waxaa Maxamed Cabdisandheere uu ka wareystay Mustafe Cumar oo ku sugan magaalada London ee dalka Britain.
Waad mahadsan tahay walaal Maxamed. Run ahaantii maanta Theresa May, ra-iisul wasaaraha dalkan Britain, codka loo qaaday wuxuu ahaa shaki in laga geliyey awoodda hogaaminta xisbigeeda, taasoona sababtay markii ay ugu timid dharbaaxsho siyaasadeed baarlamaanka hindisihii kabixitaanka Yurub. Siyaasiyiinta dalkan Ingiriiska, siiba xildhibaanada baarlamaanka, oo cuntami waayey oo caddaatay in ay ku guuleysan karin votekaas. Taasi ayaa sababtay in maaragtay partigeeda ama xisbiga ay kamid tahay in ay sameeyaan kalsooniyad codeyn ay geliyaan leadershipkeeda ama hoggaankeeda.
Marka waxay ahaayeen xubnaha xisbiga iyadu ka tirsan tahay ee ma ahayn baarlamaanka dalka o dhan?
Ma ahayn, ha, xubnaha xisbiga eeda ay ka tirsan tahay ayuu ahaa.
Waan gartay. Maxaa lagu kala baxay marka?
Wallahi run ahaantii Maxamedo, waxaa loo kala baxay waa ku guuleysatay sidii la rabayna kuma guuleysanin. Overall majority waxay heshay 83 cod. Xisbigeeda dad kamid ahaa baarlamaankeeda oo maaragta tiro aada u badan kasoo horjeestay, ilaa 117 gaarayo. Taasina ay tahay fariin culus maaragtay in ay hoggaankeeda weli shaka kuma jirto, laakiin waxay kusii guuleysatay in maaragtay aan u imaan doonin muddo sano motion maaragtay ama arrintan ku saabsan kalsooniyadda mar labaad in codeyn la gelin doonin muddo sano gudaheeda.
Waan gartay. Marka warbaahinta ayaa waxay qoraysaa Theresa May way sii joogaysaa, sidoo kale waxaa sii joogaya madax xanuunkii la xiriiray waxa loo yaqaano Brexit, oo ah ka bixiddii ay Britain ka baxday Midowda Yurub.
Waa sax. Horta run ahaantii soo joogideeda maaragtay Theresa May waa caddaysay in ay diyaar mar walba u tahay in ay xilkaasi daandihinayso. Waxa waaye siyaasadani arrimahaas oo dhanna waxay ku xiran tahay hindisaha ama qorshaha ay wadato in baarlamaanka dalka Britain uu ogolaado. Laakiin tan ah arrintan madax xanuunkan maaragtay kabixitaanka Midowda Yurub in uu sii jiri doono, ha, run waa sii jiri doonaa, muddo badanna wuu socon doonaa, waayo arrinta ma aha yani arrin oo sahlan. Dad badan ayaa ku jiro, dhaqaalo badan ayaa ku jiro maaragtay oo laga wada hadli rabo, muwaadiniin badan oo kala duwan oo labada dalba maaragtay muwaadiniin kamid ah Yurub, Midowga Yurub.
Iyo muwaadiniin oo kamid ah dalkan Britain oo ku wada nool dalalkan kala duwan oo qaarkooda mainland Europe ay ku wada nool yihiin. Marka arrintan madax xanuunkan waa sii soconaa, mana filaayo maaragtay in Theresa May inta ay xilka hayso wax maaragtay oo hindiso oo qancisa dalkan Britain ay la imaan doonto.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in dadyow kala duwan ay ku kala nool yihiin meelo ka mid a qaaradda Yurub. Dadyowgaas dabcan waxaa ka mid a Soomaali haystay, dad Soomaaliya haystay dhalashooyinka dalal kale oo Midowda Yurub ka mid a. Xaalkoodu muxuu noqonaya iyaga?
Wallahi arrintaasi way jirtaa. Arrintaas xataa ma aha walwalka ay ka qabaan siiba Soomaalida ee wato jinsiyadaha Midowda Yurub oo ku nool dalkan Britain, taasoo waxyaabo badan ay gelinayso mustaqbalka sida uu noqon doono. Waayo waxaa laga yaabaa culeyska hadda sida siyaasadda dhankan Brussels ay muuqato in ay diyaarba u ahayn wax wada hadal ama wax isbedel maaragtay hindisaha ay la go-aan la gaareen Theresa May. Marka taasi walaac badan ayay sii dhalinaysaa siiba muwaadiniinta waddankan ku nool oo wata maaragtay jinsiyadaha kale. Walwalkaas waa jiro. Waxaa jira xataa hadda dad maaragtay wadamadan maaragtay oo Yurubtan kasoo wada guuray oo haddana sii damcayo in ay sii guuraan, taasoona sababtay in madax xanuunkii ku dheeraaday maaragtay oo muddo badan sii socday ilaa haddana go-aamo aan la gaarin oo cad.
Mustafa Cumar oo ku sugan magaalada London ee dalka Britain ayuu ahaa, wuxuuna u warramayay Maxamed Cabdi Xasan.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiinba. Haatanna Minnesota. Saddex eedaysane oo loo haystay inay ka dambeeyeen qaraxii lagu weeraray masjid ku yaala gobolka, waa magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota, oo lagu magacaabo Daarul Faaruuq bishii Agost ee sanadkii 2017-kii, ayaa laba ka mida dhegeysiga dacwadoodu ay ka furantay maxkamad federaali ah oo ku taala magaalada xarunta gobolkaasi ee St Paul, sida warkan ku soo diray wariyaha VOA-da ee gobolkaas Maxamuud Mascade.
Labadan eedaysane oo kale ah Joe Morris oo maxkamadda la keenay maalintii Talaadada iyo Michael McWhorter oo shalay la soo joojiyey ayaa bishii March laga soo qabtay gobolka Illinois ee dalkan Maraykanka. Eedaysanaha saddexaad oo la yidhaahdo Michael Harry ayaan weli maxkamadda Minnesota la keenin, lamana sheegin goorta maxkamadda lasoo taagi doono. Labadan eedaysane ayaa diiday inay qirtaan eedaha lagu soo oogay oo ah inay goob cibaado qarxiyeen iyo inay faldembiyeed nacayb ah geysteen. Inkastoo Michael Maguire maxkamaddii shalay aanu wax dembi ah qiranin, haddana qareenkiisa ayaa garsooraha maxkamadda u sheegay inuu socdo wadahadal ay dacwadoogayaasha ugala xajoonayaan sidii loo khafiifin lahaa eedaha ka dhanka ah Maguire. Sida ku cadda qoraalka dacwadda ka dhanka ah kooxdan xagjirka ee necab muslimiinta iyo dadka laga tirada badan yahay, ayaa waxa uu Maguire hay-adda dembi baarista FBI-da u sheegay in saddexdooda eedaysane ay gaari ka soo kaxaysteen gobolka Illinois oo ay magaalada Chicago ugu caansan tahay, islamarkaana ay fuliyeen qaraxii lagu weeraray masaajidka Daarul Faaruuq. Waxaa kaloo hay'adda FBI-da uu sheegay in ujeeddadoodu aanay ahayn in ay waxlaayaan, balse ay doonayeen inay qalqalgeliyaan muslimiinta si ay dalka uga baxaan, islamarkaana ay u muujiyaan in aanan halkan Maraykanka laga soo dhoweynaynin. Maxkamadda magaalada St Paul ee dhegaysanaysay dacwadda ka dhanka xagjiriinta weerarka masaajidka Daarul Faaruuq ku qaaday ayaa dhegaysiga dacwadda u qabatay in mar kale la isugu soo noqdo bisha Janaayo 28-keeda. Mas-uuliyiin ka socotay masaajidka Daarul Faaruuq oo maxkamadaynta eedaysanayaasha goobjoog ka ah ayaa soo dhoweeyey in dadkii qaraxa geystay lasoo qabtay, sharcigana la hor keenay, sida uu VOA u sheegay Maxamed Carab oo ka mid ah maamulka masaajidka Daarul Faaruuq.
Annaga haddaan nahay jaaliyadda muslimiinta ku nool gobolka Minnesota, khaasatan Bloomington iyo masaajidka Daarul Faaruuq, waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga mahadinaynaa in horta dambiilayaashii lasoo qabtay. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaan jaaliyaddeena dareensiino de xaqa iyo amniga jaaliyaddeenu waa muhiim.
Dhowrkii sana ee lasoo dhaafay waxaa aad u soo badanayay nacaybka ka dhanka ah dadka u soo haajiray dalkan Maraykanka, khaasatanna muslimiinta, kuwaasi oo ka shidaal qaadanayay hadallo lidi ku ah muslimiinta oo qaar ka mida siyaasiyiinta xisbiga talada haya ay ku soo ololeeyeen doorashadii sanadkii 2016-kii. Waxaana maxkamadaynta kooxdii weerarka Daarul Faaruuq ay ku soo aadaysaa xilli ay muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota qaarkood ay ka didsan yihiin laamaha amniga iyo kuwa cadaaladda. Hase ahaatee, Amiin Haaruun oo ah garyaqaan ku nool gobolkan Minnesota ayaa maxkamadaynta Michael Maguire iyo Joe Morris ku tilmaamay inay meesha ka saarayso shakiga muslimiintu ay ka qabaan hay-adaha cadaaladda, sidoo kalena ay fariin u dirayso kooxaha muslimiinta necab.
Shakhsiyaadkii ka midka ahaa bulshadeenna ee Laga yaabo in aysan ku kalsoonayn cadaaladda dalka Maraykanka, waxay u sheegaysaa, ay u diraysaa fariin cad oo ah in cadaaladda dalka Maraykanka loo siman yahay, qofkuu raba ha ahaadee, qofkii dembi geystana in lasoo qabanayo. Haddaba waxaan aragnaa in nimankii masaajidka bambada ku tuuray intii looga daba tegay gobol kale lasoo qabtay, maxkamadina ay ku bilaabatay iyagoo gobolkan Minnesota jooga oo jeebaysan, in ay arki karaan dadweynuhu iyagoo maaragtay la maxkamadeynayo. Marka dadkeena kalsooni ayay siinaysaa, waxayna tusinaysaa in cadaaladda iyo maaragtay sharciga loo siman yahay. Qofkii walwal hadda kahor ku jirana arrintaas inay wax ka tarto, ay ka shaafiso ayaan rajaynayna. Dadka laga yaabo inay ku dhiiradaan hadallada siyaasiyiintu ee nacaybka xambaarsan, sidii hadda doorashadii laga soo baxay dalkan Maraykanka oo kale aan ka arkaynay, dabcan iyagana fariin xoog leh ayay u tahay in dhowaan siyaasiga aad warkiisa raacdo inuusan ku badbaadin karin, in cadaaladuna lagu marin doono haddii xataa qof aad marka u arkayso inuu yahay hogaamiyahaaga wuxu uu ku dhawaaqay aad ku dhaqaaqdo. Marka in cid waliba aysan ku kadsoomin, ay ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayaan, in si kasta oo siyaasadda lagu kala gedisan yahay laamaha ammaanka inay sugayaan amniga, laamaha cadaaladuna in ciddii ku xadgudubtay sharciga ay maxkamad soo saarayaan ayay fariin cad u tahay.
Guud ahaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa aada u soo dhoweeyey in lasoo qabtay sharcigana la hor keenay kooxdii soo weerartay masaajidka Daarulfaaruuq, sidoo kalena ay isha ku hayn doonaan halkay maxkamadayntu ku biyo shubato. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Weli Washington ayaad naga dhegaysanaysaan. Michael Cohen oo ahaa qareenkii hore ee madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalayta ahayd waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Master Cohen ayaa qirtay in uu dembiyo galay. Haddaba faahfaahinta go'aamadan ayaa Maxamed Cabdisandheer uu ka wareystay garyaqaan Cabdiwaaxid Cusmaan Qalinle oo ka howlgala gobolka Minnesota.
Run ahaantii waa mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashaaduba. Ninkan waxaa lagu eedeeyey arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin musuq maasuq iyo in uu cashuur bixin waayey oo uu hanti iyo dakhli soo galo uu qariyey oo uu ka qariyey hay-adda cashuuraha, iyo inuu been u sheegay Congresska mar uu ka hor hadlay oo uu markhaati ka furay aqalka Congresska. Arrimo badan oo noocyadaas isugu jira ayaa lagu eedeeyey. Waanu qirtay runtii, oo ma ahayn wax uun xataa la xukun ama xeerbeegti ama garsoore ku riday, laakiin wuxuu ahaa waxay ahaayeen arrimo uu isagoo qirtay. Qirasho kadib baa marka xukunka maanta lagu riday marka.
Waan gartay. Markii xukunka la riday, sida la sheegay, oo 3 sano ahaa, siduu isagu uga falceliyey?
Run ahaantii isagu waxaad moodaa falcelin dhowra buu ayaa uu ka bixiyey. Dhinac wuxuu sheegay inuu maanta xoroobay, oo uu wuxuu sheegay in maskaxdiisa iyo shaksiyadiisuba runtii ay maxbuus u ahaayeen madaxweynaha Trump intii uu shaqaalaha u ahaa, uu looyar ahaan ugu shaqaynayey, oo wuxuu iska dhigayay dhinac markaad eegto inuu yahay qof dhibano ah oo madaxweynuhu yahay shaksi mar walba muquumiyey oo awood ku haystay oo cadaadis ku hayay. Marka wuxuu yidhi maanta aniga iyo xiriirkii Trump noo dhexeeyey maanta ayuu dhammaaday, marka waan xoroobay. Dhinaca kalena wuxuu sheegay oo ku andacooday in uu dowladda federaalka iyo xeer ilaaliyayaasha federaaliga uu la shaqeeyey, oo uu run ahaantii sir wixii uu hayay uu dhiibay, wada shaqayntaasina ay ahayd mid uu ku faraxsan yahay. Laakiin waxaad moodaa inay ku filaan weyday, oo xeer ilaaliyayaasha federaalku waxay soo jeediyeen in xabsi adag ninkan lagu rido, iyagoo aan ku qancin inuu si buuxda ula shaqeeyey oo uu markhaati ugu noqday. Marka arrintaasina dabcan waxay keentay in maanta xukunkaas 3 sano uu ku dhaco.
Waan gartay. Marka laga reebo sanadaha xabsiga uu ku jirayo, wax ganaaxoo la saaray ma jiraa?
Waa kolley ganaaxuu jirayaa, oo waxaa jira haddiiba xisaabaad xagga cashuuraha ay soo galaan ganaax baa jira. Marka kolley ganaaxda uu ku jira ciqaabtiisa, haa.
Waan gartay. Madaxweyne Trump ma ka hadlay? Inta badan markay arrimahan oo kala dhacaan fariimo Twitterka buu soo diraa.
Ilaa hadda kama hadan, laakiin waa un wax aada loo filayo oo runtii si uu uga hadlaba waa uu ka hadlay afkaa cuncuna mar walba oo arrimo noocan ay dhacaan saad sheegtay. Laakiin arrintan oo kale runtii saameyn weyn bay ku yeelan doontaa isaga laftiisa, oo dee ninkani lawyer buu isaga u ahaa in ka badan 10 sano, sirtiisoo dhanna uu hayay, wuxuu ahaa fudleeyihiisa dhammaan wixii hawlo ah ee u gaara madaxweynaha.
iyo xiriiradiisa adduunka uu la leeyahay iyo ganacsiyadiisa iyo arrimaha xataa shaksi ahaan haddii uu haween iyo umuuro kala galo, ninka wax walba ka warhaya, faylashiisa oo dhan haya buu ahaa. Marka sir fara badan buu hayaa oo uu la wadaagay sida muuqata xeer ilaaliyayaasha federaaliga oo runtii hadda ku haya baaritaan adag madaxweynaha. Marka madaxweynaha laftiisa waa uu ka taxadiraya siduu uga hadlayo, laakiin dee Trump waxaa looga bartay inaanu ka waabanin hadalka oo uu runtii ka hadli doono. Waan sugaynaa marka ilaa hadda, laakiin lagama hayo falcelin.
Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Cabdiwaaxid Cismaan Qalinle oo ka howlgala gobolka Minnesota. Khadka telefoonka ee magaalada Minneapolis ayuu iigu warramayey. Haatanna dhinacii heesaha, waa fanaaniinta Xaliimo Khaliif Magool iyo Maxamed Mooge, ilaahay u naxariisto.
Hubqaadkaaga wanaagsan, hanankaaga oo wacan, hubqaadkaaga wanaagsan, hanankaaga oo wacan ayaa i halabsanaye, ila hadal adigaan ku haweyne, ayaa i halabsanaye, ila hadal adigaan ku haweyne.
Sida ilaa cindhihii kugu habto hoobaan kumodiyo hirdogle, sida ilaa cindhihii kugu habto hoobaan kumodiyo hirdogle, ii hoggaansan aniga ku hanuunsan, ii hoggaansan aniga ku hanuunsan, ii hoggaansan aniga ku hanuunsan, ii hoggaansan aniga ku hanuunsan.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan wada hayno, ihilo waan ku helanahe, ihilo waan ku helanahe.
Anisello anisanano, anisello anisanano, ilo waan ku helanahay, ilo waan ku helanahay.
Cododkaasi baxsanaa ee Eebaha u naxariistay labadaasi fanaan ee Xaliimo Khaliif Magool iyo sidoo kaleeto Maxamed Mooge, idaacadeena subaxnimo ayay gabagaba u tahay. Waa isku soo duburidkii iyo soo saaristii barnaamijkeena subaxnimo ee Bashiir Abikar, anigoo Sahra Cabdi Axmed iyo Maxamed Cabdi Xasanba dhammaanteenba waxaan idin leenahay intaanu mar kale kulmi doono nabadgelyo.
Sida hogalda ayso loo qabo haraad weyn, sida hogalda ayso loo qabo haraad weyn, ayaan ku handanayaa, ila hadal adigaan ku haweyne, ayaan ku handanayaa, ila hadal adigaan ku haweyne.
Heddaydii adiga u haliso halbowlihii wadnahaadi haysaa, heddaydii adiga u haliso halbowlihii wadnahaadi haysaa, ii hoggaansan aniga ku hanuunsan, ii hoggaansan aniga ku hanuunsan, ii hoggaansan aniga ku hanuunsan, ii hoggaansan aniga ku hanuunsan.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan wada hayno,